Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga meel kasta adduunkayga booqanaysaan. Of course, meesha iga fiirsanaysaan waa Sacdiya Xuseen channelkeeda. Welcome, welcome. Maanta waxaan idiin wadaa video cusub oo ku saabsan my pantry ama maqsinka cuntada lagu xareysta, hadba saa u taqaana. So guys, meeshaan sidaa ujeediin waa isku qaqasantay. Waqtiga waxaa la joogaa lasoo adeegan lahaay oo week oo waxaa waaye week ka hor Ramadaanka waaye. So marka waxaan rabaa meesha cuntada ku xareyn lahaa inaan nadiifiyo, aan wax kasta ka qaqaado, dhalooyinka no kulligood, dhalooyinka oo stickyga noqdeen oo dhegdhega yeesheen inaan ka dhaqo, kuwa dhammaadeen of course inaan dhaqo iyagane. So marka dhalooyinka dhan sidaa ujeediin waa ka qaadaa. Wixii aana dhaqaynin xateer aan isdhahay way buuxaan, nadiifay ku yihiin, korkaan istaraasho yar ka marinaa. Meesha oo saarnaay xawaajiga, sidaa ujeediin xawaajiyaasha ay saarnaayeen, yacni waa ku daadaateen. Wax kasta waxay u baahan yihiin yacni meesha dhan inaan kasoo bixiyo, even haddaana dhalooyinka dhan aana dhaqaynin, inaan kasoo bixiyo, istaraasho mariyo, wixii aan u baahanahay aan qorto, waxaana u baahnayn oo dhaceenne Ilaahay naga cafiyo. Wixii dhaceen only in aan ka yacni aan ka bixiyo meesha, aan iska fogeeyo. So marka waa kanaa, dhalooyinka badanaa waa dhaqday. Meesha dhan waxaan ka dhigay, maxaa la dhahay, waa kana geedka xawaajiga asagane waa kan, waa dhaqooya asagane, sticky uu noqday asagane. Can you believe and dusty? Because xawaajiga mana meesha mana aga qaato. Xawaajiga markaan soo qaato, aan kushiinka aan soo dhigto, meesha wax ku karinayo aan ka shubtaa, never meesha ma aga qaato. Xawaajina meesha way leedahay. Sababtay ku dhacday ma aqaano, wallahi ma garanayo. So baaqulayaasha oo baaqulayaasha kulahaa, containerada oo lagu shubanayo cornflakeska iyo Weetabixka, had sidaa jeceshahay adiga waxaa rabta ku shuban kartaa. Anyway, iyagana waxay iiga baahnaayeen inaan dhaqo. Midaan ujeedaaba ooma steel leh. So marka waa kanaa baasketyada. Baasketyada waxay u baahnaayeen, truly iyaga waxay u baahnaayeen organization fiican inaan u sameeyo. So marka armaajada sidaa isdhehe, yacni sidee marka hore ahayd waa ka bedelay. Waxaa yacni waa kala warwareejiyey xoogaa, yacni wixii cusub caalankaa jecel soo ma la dhaho. So marka isha wax qurxanna way qabataa. So marka waxaan isdhahayay waa kana sidaa ujeediyay, meesha wasaq bay noqotay. Oh my God, maanta waxaa waa ceebteeni banaanka bay taala. Ilaah ceebteena astro waa. Anyway, you can see waxaan idinka qaranayo ma jirto meeshaaneti. So meeshaaneti aan xaaqayo waa meesha basasha iyo bataatiga geedka shabaqa iiga saarnaayeen waaye. So iyaga wax badanoo zaa-id imayna u baahneen. Halkaasita box a meeshiisa zaa-id u wasaq u ahayd, inta kaleeto iska okay bay ahayd, laakiin still waxay kuu sheegaysaa ayaa markaa joogto iska yani howsha isku gaagaagaar. Howsha markay isku gaagaarto waa isnacaysa, adiga dhan ma rabtid inaa wax sameysa. Markaa og tahay inay ku sugayso howl, howshaada gadaal ha usii dhiganin, waa hore u kac. So marka hadda sidaan hore idinku sheegay videogan videoga ka horeeyay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inay bisha kheyr oo soo socoto insha Allah, yacni inaan ka faa'iideysano. Waxa ugu weyn oo loogu faa'iidey karo aan aga faa'iideysan karto aan isdhahayo waxay tahay howshaada sii horumarso. So maalinta sheeg maxaan dhahay uu Ramadaanka kow oo noqdobo, howsha badanaaba haddaa sii sameyso oo nadaafada oo caadiga maahine nadaafad kale extra aana sameyneynin, waxaa u arkaa plus aa u arkaa. Yacni waqtigaas aa wax kusii sameyn lahayd, Qur-aan ku aqriso, waxaa rabtid adiga ku sameyso oo laakiin wax kheyr kuu soo siyaadinayo, ama xoogaaga sadaqaysatee ama dikirkaaga basatee, is up to you. Ba aniga this is my sheeg maxaa la dhahay, waxaan idinla share garayna aan isdhahayo walaalaha aga faa'iiday. Yacni I know qof kasto inayna haysanin armaajo cunto la wada gashto. Dadka qaar isku yani ma lihin. Gurigeyga aniga, can you believe it, aad iyo aad iyo aad buu igu yaryahay, laakiin nasiib wanaag waxaan ku helay meeshaaseyta cuntada. Haddaana heli lahayn armaajooyinkeyga alaabta xateer ma deeqdo. Dadka alaabta zaa'idka u qabana ma ahi. Yacni sidaa u arkaysay maalin dhaweed videoga idiin soo saarayay, hal set ka badan oo ma qabo oo sheeg maxaa la dhahay oo lagu cuno maacuunta ka badan. Waxay ila tahay aniga horta too much ay ila tahay. Haddaad yacni soo badsanayso aad laakiin qabin meesha aad ku xareysan lahayd, iidan dhibaataday leedahay maba haystiba meelaan ku xareysto. So marka ma isku badiyo alaabta. Armaajadaneetina alxamdulilah shelfiga ugu koreeya anigaa ku samaystay, inta kale wuu lahaa. So as you can see, wax dhan waa soo nadiifiyey, waa aragteen intaan nila hadlayay. Yacni waxaan ku sameeyey, maxaa la dhahay, saliid waa kusoo shubay, bariisaan kusoo shubay, cornflakes, I think Weetabix aan ka wada buuxi because Ramadaan baa soo dhow, cornflakes not good marka Ramadaanka. Anyway, I hope you enjoy. Please like, share, subscribe. Subscribe haddaa ii ahayn, subscribe. Saaxiibkaa hal qof oo la share garay aan.
Like aad iiga caawinaysaa. Like, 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 please, please see. Yacni videoganeeto wuxuu kaa deserve garay, waxaa iga galay, xoogaa iga galay, waqtiga iga galay. So like, share, like I said, and subscribe if you're not subscribed. Until next time, bye.